Dhawaada barnaamijkeena labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Waxaan idiin hayaa wararkii iska soo daba dhacayay ee ku saabsanaa dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe, iyadoo warar kala duwan aanu halkan idinkugu soo gudbin doono. Haddaba wararkeenna waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka oo sheegay in markab saddexaad oo diyaaradaha xambaara loo baahday in loo diro gobolka Bariga Dhexe. Xaaladdu way sii adkaatay. Markabkii hore Abraham Lincoln waa tii Iiraan ay sheegtay inay nagta ka saartay, uu cararay oo dhankaa iyo badweynta Hindiya tegay. Hadda waxaa la keenay shalay, sidaad ogeydeen, markabka kale ee isagu la yidhaahdo Gerald Ford oo halkaa isaguna la keenay Badda Cas dhankeeda. Haddaba hadda Maraykanku waxay leeyihiin xaaladdu way adag tahay, nimankii waa la mari laayahay, meel loo dhigaa la laayahay. Markab saddexaad ayay ciidamada Maraykanka dalbadeen oo isaguna diyaarado iyo gantaalo xambaaraya. Iiraanna waxay taagan tahay waxaa rabtaan keena, kuwan waxaa nagu ballan ah inaynu badda dejinno oon biyaha cabsiino. Waa laysu dhaaranayaa meesha. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qortay Washington waxay hadda diyaarinaysaa inay dirto markab kale oo saddexaad oo diyaaradaha xambaara, kaasoo ay u diri doonto Bariga Dhexe. Haddaba shabakadda ama telefishinka la yidhaahdo Fox News ee dalka Maraykanka ka soo baxa ayaa Sabtida maanta waxa uu qoray in Maraykanka ay diyaarinayaan in markab saddexaad ay u diraan mandiqada Bariga Dhexe si ay loo sii xoojiyo weerarada lagu hayo Iiraan. Shabakadan la yidhaahdo Fox News ayaa waxay sheegtay markabkan diyaaradaha xambaara ee la diri doono in magaciisu yahay USS George H. W. Waxaana la sheegay inuu markaasi u shiraacan doono dhanka iyo badda la yidhaahdo badda Mediterraneanka, kadibna uu uga sii gudbi doono Bariga Dhexe. Waayahay, marka dadka wax faahfaahiya waxay leeyihiin tan waxayna tusinaysaa dagaalka suu u adag yahay. Dagaalka haddii mid fudud uu yahay, hal markabaa ku filnaa. Marka hore meesha muxuu soo dhigtay? Hal markab oo layidhahdo Abraham Lincoln la yidhahdaa, kaasuu badda Carabta keenay, Baxrul Carab meesha la yidhaahdo, Cumaan korkeeda. Kii kale oo weynaa uu ku soo daray haddana markii hanjabaaduhu bateen wuxuu dhigay Israa'iil korkeeda, badda Mediterraneanka. Kan meelahaas difaac waaya layidhi. Kiyaa la qararamsaday meesha uu keenay. Kii ugu weynaa diyaaradaha shala la amray badda castagaa layidhi. Kii markuu meesha tegay, kii xaaladiia ku adkaatay, wuxuu yidhi keligii ma joogi karo meeshaan, mid kaleoo saddexaad in la ii keeno waay. Markaasaa waxaa leeyahay meesha maxaa ku jira? Meesha nimankan maxaa ka hor yimid oo meesha ku jira? Haddaba warar kala duwanaa soo baxay marka oo ku saabsan xaaladda dhabta ah ee ka jirta maalmihii lasoo dhaafay dagaalka, cidda lagu jabiyey oo khasaaraha soo gaaray. Nin saxufi ah oo Yahuudi ah oo joornaalista weyn ah oo laga yaqaano Israa'iil ayaa warbixin xaqiiq ku salaysan ku tilmaamay qoray maanta. Wuxuu yidhi waa khasaareen Maraykan iyo Israa'iil, waa lagu jabshuu yidhi dagaalka. Midda kalena sheekada ay noo sheegayaan hawada Iiraanaan qabsannay wax ka jira ma jiraanuu dhah. Waa riixi kartaa uu yidhi hawada markii gantaalahooda iyo waxooda iyo ay cabaysanayaan waa tegi kartaa, laakiin wuxuu yidhi saakaa ugu dambaysay diyaaradaha waa la soo ceyriyuu dhahay, inkastoo ay culays saarayaan markiiba 80, 100 diyaaradood ay ku weerarayaan. Markii 180 gantaalaha difaaca ah ku weerarto oo diyaarado wada casriya yihiin, waa geli kartaa uu yidhi hawada, laakiin macnaheeda hawadaasaan qabsaday waa ku faystaynaya, meeshaan rabaa maraya, wax ka jira ma jiraanu dhahay. Midda kalena wuxuu yidhi khasaaraha soo gaaray Maraykan sanooyin soo socda xataa ma ka soo kabanayo yidhi. Trillion trillion lacaga ah oo lagu dhisay saldhigyadiisa gobolka Bariga Dhexe dukum daakumaa laga dhigo yidhi, eber. Waxaa saldhigyadaas uga baaba'ay ciidan iyo qalab iyo raadaaro malaayiin dollar jooga, gantaalihii difaaca kulligood waa la baabi'iyey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid hore gantaalo milyanis dollar jooga, diyaarado 25,000 oo dollar jooga lagu burburina.
Meeshaas marka wuxuu yidhi tii ugu xumayd ayaa halkaa ka dhacday. Haddaba markaan idintusoo ninkan suxufiga ee Israa'iiliga ah warbixinta cajiibkaa saaka uu qoray, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay sheegtay nin markaa warfaafinta ka shaqeeya oo Israa'iili ah oo warfidiyeen ah oo caan ah weliba ayaa waxaa la sheegay Israa'iil iyo Maraykan inuu yidhi way ku khasaareen dagaalka. Saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka oo lagu tiriyo kuwa ugu awooda badan militari ahaan caalamka oo lagu bixiyey dhaqaalo gaaraya trilyonaad dollar ayaa wuxuu sheegay in halkaa lagu baabi'iyey. Haddaba ma aragno, uu yidhi dhanka kale, wax daliil ah oo cad oo muujinaya in Maraykanka uu la wareegay hawada Iiraan. Saakaa ugu dambaysay diyaaradaha la soo ceyrsanayo meeshan. Marka waxbaa yaaluu yidhi, wax ciyaar ciyaara maaha. Marka ninkan hadalkiisa iyo hadalka la leeyahay markab saddexaadaa la dalbay iyo culayska meesha ka muuqda iyo Maraykanka oo la leeyahay hadda wuxuu ka fakarayaa ciidan dhulka ah inuu geliyo oo Kurdiyiinta soo raaco dhankaa Ciraaq meeshaas ka soo galo, waa markay u dhammaan laheedaa leeyahay dhulka hadduu isku soo dego. Nimankii Iiraaniyiinta hal mar Maraykan ma heli karnaa leeyahay, diyaaradan uu ku socdo maahan, dhulka ma imaan karaa. Marka waxay leeyihiin waxaa wararka isa soo taraya inuu qorshaynayo in dhulka nimankan uu soo geliyo oo saraakiil iyo baabuur kooban iyo taagiyo kooban iyo lasoo raacsiiyo oo nimankan ay xuduudda lasoo galaan, duqeymaha iyo waxaana ay ka caawiyaan oo markaa xiriirka ciidanka kale ay ka caawiyaan. Haddii taasi dhacdo, waxaa leeyahay waa markii uu baabi'i lahaa. Dhulka hadduu isku yimaadaa layidhi Trump, khalaas, asagay u dhammaatay hawshaas. Marka iyaduna halkaasay maraysaa. Madaxweynaha Iiraana maanta hadal cajiiba jeediyey. Horta wuxuu cudurdaar siiyey dowladaha dariska, Carabtii, Khaliijka iyo wixii oo dhan uu ka cudurdaartay wixii dhacay, in hurdo la-aan ay ku dhacday Carabtii, wareer ku dhacay, meelay wax marsiiyaan waayeen, ay isku wareereen. Dhanka kale wuxuu sheegay inaan hadda kadib la weerari doonin ilaa Maraykan uu halkaa ka soo weeraro maahan. Macnaha hadalka ninkan Yuhuudiga ah iyo hadalka madaxweynaha way iswaafaqsan yihiin. Bal fiiri, kii Yahuudiga wuxuu leeyahay saldhigyadii Maraykanka ee tilyonaadkaas laga bixiyey, lacagahaas laga bixiyey, trilyanka laga bixiyey oo ku fadhiyey, waa la cunayuu yidhi. Ninkanna wuxuu leeyahay marka hadda waa cunnay wixii Maraykan meesha u yaalay, laakiin mar kale hadduu isku dayo inuu dhankiina naga soo weeraro, iska jira. Marka meeshaa marka waxawaa Iiraan dukum daakumay ka dhigtay Baxrayn iyo Qatar iyo Imaaraad, Sacuudi, meel kasta safaarado jidni, safaaradihii albaabada lasoo dhuftay, qaar khasaaro xooglaa soo gaaray, saldhigyadii iskaba dhaaf, dhulkaasoo dhan cagtaa la mariyey. Marka hadda wuxuu leeyahay raalli ahaada, nimankaasaan ka adeeganaynay, shaqaan ka qabsanay hadda. Haddii laakiin mar kale dhankiina weeraro nooga yimaadaan, waxbaa dhici doona. Midda kalena wuxuu yidhi kuwii ku hadlayay inaynu isdhiibayno ma xaqiijin doonaanuu yidhi, sheekadaa ma gaari doonaan. Macnaha Trump sooma dhihin inaa isdhiibtaan waayo, shuruud la-aan isdhiiba iyo waxaasuu sheego. Ninkaa iska waabsanaa dadka. Ninkaa wuxuu leeyahay dadkaa waabsanaysa manihi, waabis ma kaa yeelayno adeer, isdhiibid ma gaaraysid, ma xaqiijin kartid inaad annagana gaarsiisid inaa isdhiibnaan la. Marka adiga ha isdhiibin. Haddaba markaan tuso sheeko cajiiba oo madaxweynaha Iiraan uu ka hadlay. Haddaba waxaa la sheegay madaxweynaha Iiraan Mascuud Baskiyaan inuu sheegay hadda kadib inaan la bartilmaameydsan doonin dowladaha Khaliijka ah ilaa xaalad kale ay timaado oo ah Iiraan in halkaa laga soo weeraro oo dhulka dalalkaas laga soo weeraro. Marka ninkan marka hadalkiisa maxaa kusoo beegay dadka khubarada isweydiiyey. Barnaamijkii saakay intii ila socotay way ogyihiin, waxaan kusoo qaadanay Putin iyo waxaa wada hadlay iyo ninkan Bashkiyaan, madaxweynaha Iiraan. Putin caawimaaduu weydiistay. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay arrinta gobolka Khaliijka. Intuusan Putin iyo Mascuud Bashkiyaan wada hadlin, waxaa wada hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga iyo Putin. Khaliijkii waxay u dacwoodeen Putin, saaxiibada naga qabeen dheh, nimankan wadaadada madaxa duubka madow kusoo xirtay oo waxa wiifaya nagu haya Waa dhaqaaqi laana, madaxa kor u qaadi laana, dagaalkana qaabaa u galna ma naqaano. Israa'iil dhinaceeda inta ka safarno dalkan ma weerari karno. Nimankaanuna dee Maraykana u soconaa leeyahin, waxaa hurdala-aan nagu dhacay waayaabaysaan yidhahdeen ee Putin nimankaa nagala hadal. Marka hadda niman khubaraa oo arrintaa taxliilinayay oo falanqaynayay waxay yidhahdeen arrinkan wuxuu salka ku hayaa wada hadalkii telefoonka ee dhex maray Putin iyo maaragtay Iiraan. Markii wadahadalkaasuu dhammaaday saakaan sii daayay kadib uu ninkan hadlay, uu leeyahay raalli ahaada, cudurdaaruu siiyey, nimankaasaan jugta ka gelinayna, dariskeenna xalaalaa tihiin, raalli ahaada. Haddii laakiin mar kale meesha uu naga soo weeraro jugtaan ka gelin doonaa, idinkana waxa idinku dhacay hurda la-aan iska dulqaata, qaabtaasuu dhah, intaasuu sheegay. Marka waxaa leeyahay marka Putina ka shaqaynaya in Iiraan maaragtay ay nimanka Carabta u naxariisato. Wareer waa wareereenaliya. Marka nimanka ayaguna xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ay soo wada saareen, oo macnaha nin walba uu dhankiisa warbixinadii galabnimo ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, wararkii ay soo saareen galabta, iyo Xisbullah wararkii iyaguna ay soo saareen. Kooxaha Ciraaqiyiinta weli wax wara oo ay leeyihiin ma arkin, laakiin kollay barnaamijka caawa waa iman doonaan iyagoo alaabtooda soo aruursanayaan. Marka labadan koox oo maaragtay Iiraan iyo awlaadeeda, wararkii shirka jaraa-id wixii ay markaa qarramsadeen saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinayna. Waaya, haddaba marka waxaynu u gudbaynaa dhanka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen goor dhoweyd inay bilaabatay mawjadii 25aad ee Alwacdu Saadiq. Haddaba waxaa la sheegay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay bilaabatay mawjadii 25aad ee weerarada gantaalaha iyo daroonka wada socda, kaasoo markaa la yidhaahdo Alwacdu Saadiq 4. Waxaana la sheegay in markaa alaabtan loo diray gantaalaha iyo daroniska saldhigyada militariga ee Israa'iil. Ma ujeedaa? Marka meeshaan warar ka soo baxay oo rabaa inaan wax yar idinla wadaago. Awal waxaa la dhihi jiray Alwacdu Saadiq saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka iyo Israa'iilba waa loo kala diraa la dhihi jiray. Hadda maxaa meeshaa ka muuqda? Saldhigyada militariga ee Israa'iila hadda loo soo jeesta, ayagaa dukum daakum laga dhigaya. Israa'iila hadda wixii lahaayeen lagu firdhinaya. Carabta waa laga joojiyey, waa tii madaxweynaha uu yidhi Putinna goorba uu la soo hadlay. Marka warbixinta sidaasaa ka fahmaynaa. Waayo, waa sii wadaynaa. Marka wararka kale ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay soo saareen waxaa ka mid a ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen markab shidaal qaada oo marayay Hormus goordhoweyd. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen markab shidaal qaada iyagoo ku weeraray diyaarado daroon ah, waxaana ay sheegeen inuu iska dhaga tiray digniinihii loo jeediyey oo ah in halkaa aanu isku soo mari karin. Waay, marka waxaa leeyahay marka meeshaa ninkaas ku soo marin, waa soo maray, daroonisaa loo diray, waa laga adeegtay. Marka ninkaa nagtaa laga saaray. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin waxaan sugaynaa Maraykanka awoodda sheegtay ee yidhi anaa idin marsiinaya Hormus maraakiibta meesha ku xaniban ee halkaa asagaa sugaynaa dheh, asagaa sugaynaaba markabka uu meesha marsiinaa iyo asagaba hadday mari karaan waa iswareysanaynaa dheh, soo socay dheen adeer. Maraykanka waa la sugayaa. Dhanka kale, maanta waxaa leeyahay waxaa ka gudbay Hormus maraakiib fara badan ayay fasaxeen Iiraaniyiinta. Waxay Ruush uu shirkadihiisu leeyihiin, Chines shirkadihiisu waxay leeyihiin, kuwo kale dalal ay saaxiiba yihiin Iiraan, kulli socdaa layidhi. Macalinka weyn iyo xertiisa kuwii ay lahaayeen car soo maraa layidhi, waa kaas. Marka maxay muujinaysaa Iiraan? Annagu ma xirinba Hormus, dadka oo dhan kama xirna, dad gaaruu ka xiran yahay. Yaanala ku eedaynin adduunkii shidaalkiisii kan maa Carabta waa marsan kartaa wixiin ninkii oo shidaal wata wuu gudbisan karaa, meesha waa mari kartaan. Laakiin macalinka weyn wax xiriir la leh dowladaha xiriirka la leh kulli halkan hadday soo maraan jugtaa ka saarina.
Marka meeshaas iyaduna waxaasaa ka dhacale. Xisbullah iyaguna wararkii ay soo saareen haddaan idiin dulmaro maanta ama galabta, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen, Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhigyo military oo Israa'iil ay leedahay oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Safda. Xisbullahida Lubnaan waxay sheegeen inay duqeeyeen iyagoo isticmaalaya sawaariikh saldhigga la yidhaahdo Daadu ayaa la yidhahdaa, waana xarunta dhexe ee hogaaminta dhanka waqooyi ciidamada Israa'iil ee ku yaala waqooyi bari deegaanka la yidhaahdo Safda. Waxay sidoo kale Xisbullah sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhig kale oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, waxayna dhanka kale digniin u direen mar kale Yuhuudda halkaa joogta si ay halkaa isaga cararaan dadka rayidka ah. Waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen weeraro ay ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Balat ee koonfurta Lubnaan, halkaasoo Israa'iiliyiinta ay ku joogeen. Meelaha digniinta loo diray waxaa ka mid ah Kiryat Shimona iyo Nahariya, waxaana ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay inay deg deg dadka uga cararaan halkaas. Yuhuuddii joogtay dhanka xuduudda Lubnaan wax ka jooga oo male, waa kala carareen kulligood. Marka sheekada waalida iyaguna wixii.